Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waxa aan maanta rabo in aan idinla qeybsado ayaa waxay tahay arrimo igu soo noqnoqday, run ahaantii aniga ubax ahaana aan jeclaystay in aad ka feejignaatiin. Arrintaasoo ah arrin aan u arko inuu khiyaali yahay, qof walboo muslim ahna la rabo in uu maaragtay wax ka ogaado, uu ka taxadaro. Waxaad arkaysaa dad arrin khiyaaliya intay bulshada lasoo dhex galaan dhahaya Allahu akbar soo qor ama subxaan Allah soo qor, waxaas lasoo bandhigayana ay yihiin wax been abuur ah. Horta qofku inuu subxaan Allah dhaho, alxamdulilah dhaho, laa ilaaha ila Allah dhaho, Allahu akbar dhaho, waa wax aada u wanaagsan. Doodayduna ma ahan arrintaas in micnihii maxaa loo dhahayaa, waxa aad dhehaysid sababtaad waxaan ugu dhehaysid mataqaanaa oo aada u rumaysanaysid. Jabaati ama sabaayad ayaa qofi dubayaa, markaasuu saliiddii wuxuu ku qorayaa Allah. Saliiddii Allah markuu ku qoro ayuu dubayaa. Marka sabaayadaas ama jabaatigaas waxaa ku qormayo far ah Allah ayaa ku qormayo, ama Muxamed, hadba haddii saliidda wixii lagu qoro ayaa gubmaysa oo soo baxaya. Waa laydiin soo bandhigayaa, waxaa leedihiin Allahu akbar soo qor, subxaan Allah soo qor. War goormaa Rabbi subxaana wa tacaala jabaati uu magacyadiisa ku qori jiray? Qof bini aadama ayaa kuu soo qoray, ha ku kadsoomin walaal. Waxaas waxaa la rabaa in laynagu baadiyeeyo, waxaas waxaa la rabaa in daciif uu iimaankeena ku noqdo. Yaanyo ayaa la kala goynayaa, waxaa laleeyahay Allah baa ku qoran yaanyadan. Qare ayaa la kala goynayaa, Allah. Waxaanoo dhan waa Photoshop, Photoshop ayaa lagugu soo sameynayaa. Cunug ayaa dhegtiisa waxaa lagu leeyahay Allah ayaa ku qoran. Marar badan ayaan dhibsaday. Hadda ka hor waxaa jirta video clip, dhulka ayaa waxaa lagu daadiyey, maxaa la yidhaahdaa, bariis. Bariiska waxaa lagu qoray Allah. Digaagad baa soo oroday, bariiskii bay cuntay. Bariiskii markay cuntay ayaa videogii ayaa dadkii dib loogu soo celinayaa. Dib markii looga soo bilaabo meeshii ay ku dhammaatay oo ah bariiskii inay dhammaysatay, digaagaddu bariiskii inay dhammaysatay ayaa dib lagugu soo celinayaa. Markaasee waxaa kuu sawirmayso inay digaagadii ayadu sawirayso Allah, inay sawirayso magaca Allah, inay sawirayso. Dadku way ku kadsoomayaan si kastoo loogu sheego, si kastoo loo dhaho war waxyaabahan iska ilaaliya, war waxaan waa bidco, war waxaan ha ku kadsoomin, war waxaan caqligaagu ha shaqeeyo, haddana kama waantoobayaan. Waxaa iigu darnayd markaan arkay derbi meel dhooba ah oo derbi ah markii naag qaawan la geliyey, ee maxaan ku dhahaayo, dadkii ay leeyihiin Allahu akbar, subxaan Allah, ay u maleeyaan in derbigaani uu qofkan lagu dhex sawiray la qoray, ilaa waa caree caradii la qoray ayay waxay u maleeyaan in mucjiso ay tahay. Wax walba mucjiso haddaa ka dhigataan walaalayaal, soo kuma baadiyoobayno. Wax kastoo qof bini aadama waxaa laga wada tusaalaha iyo ujeeddada laga leeyahay mataqaaniin. Tusaalaha iyo ujeeddada laga leeyahay waxay tahay qof walba oo Allahu akbar soo qoro ama subxaan Allah soo qoro ama like saaro wuu faafayaa, dad aan arkaynin ayuu usoo boodayaa. Muhiimaddana waxaa weeye in aad adiga sii faafisid xumaantaas, bidcadaas inaad sii faafisid. Naag gaala ah oo Soomaali ah oo diintii ka baxday ayaa waxay caynaysaa diinteennii iyo nebiyadeennii ayay caynaysaa. Waa soo boodaynaa, waxaan leenahay waa ku dilayaa, waa ku dilayaa. Waa intay rabtay, waa intay rabtay oo ay lahayd muslimku dadku dilaa. Waa la ii hanjabaa maalin walba, meelaan galaan la ahay, candhuufaa laygu tufaa. Intii ayaad adigana tusaale u noqotay oo dadkii gaalada ahay u dacwoonaysay ay lahayd iga qabtoy ilayn, intay ku soo dhagaxyeyso ayay hadhowta dadkii farta ugu fiiqaysaa. Marka adigana dhagaxii soo tuurtid. Ha u commentina ha ka bixinina, hana share garaynina, waxna ha ku darsanina. Ayadaa ku gubanayso intay rabto oy kusii farxayso. Waxa weeye xanaaqaaga, waxa weeye qoraalkaaga. Walaalayaal, waxyaabaha bidcada ah aan ka toobadkeenno, aan ka baxno. Gaaladan Soomaalida ahee diinta ka baxday ee aan maalinba.
Aan cayda iyo hanjabaadda usoo jeedinaynana aynu joojinno. Like-na ha u saarin. Nin Soomaaliya oo gaaloobay ayaa hadal xun iyo diinteennii gaf u geysanaya, markaasaa like u wada saaraysaan. Macnihiisa ma ogdiin. Horta aniga mararka qaarkood iimaankiinaan ka shakiye iyo inay maskaxdeenni kobcin weli. Sababta waxay tahay aad nin diinteenna caynayo like ugu saari kartaa. Waxaasoo dhanba inaad ka gaabsatid ayaa lagaaga baahan yahay. Waa ku dilayaana aadan oranin, aan ku qabta aadan oranin, xaggee joogtaa aadan oranin. Intaas waa intuu ku raaxaysanayo, intaas waa inta uu dowladda uu markaas la joogo ula tegayo, uu leeyahay waa ujeedin, ee magangeliya, magdhow isiiya, ee ishaqaaleeya. Wakaa muslimkii aad arkaysiin dadkay dilaan. Tusaale intaasaa ugu filan. Arrintan muddo badanaan rabay inaan ka hadlo. Waxaana rabaa inaan isdhiiri gelino, inaan wax isku sheegno, inaan micnihii haddii qofi uu wax fahmi waayo aan fahansiino. Marka walaalayaalow, aan ka waantowna waxaas insha Allahu tacaala. Muddo badan ayaan usoo ordayay arrintan. Alxamdulilah, haddaan mar aan idin gaarsiiyey waxyaabo badan oo maaragtay aynaan fahmaynin ayaa laynagu wadaa. Sawiradan iyo waxyaabahan shiico iyo balaayo iyo gaalo iyo jinni iyo jabaljaan iyo bakti oo dhan ayaa waxaanoo dhan noo adeegsanaya. Marka ka waanto, caqligeenan ha shaqeeyo. Meelaha qaarkood oo mucjisooyinka beenta lagugu sheegayo, geed ayaa waxaad arkaysaa naaga qaaqaawan laga soo waxeeyey, naaga qaaqaawan iyo hal geed oo naag qaawan oo murdaxan oo uur leh laga soo maaragtay Photoshop lagu soo wada sameeyey. Allahu akbar ayaa wada guraysiin. Walaalayaal, diinta yaan lagu ciyaarin. Rabbi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa qurux ayuu ku abuuray iyo karaamo. Karaamada yaan laga qaadin. Geed naasa leh, geed naaga qaaqaawan ay ka daadanayaan, geed naag qaawan oo uur leh ay ku waxaysan tahay, waxyaabahaasoo kale aynu iska dayno, waxaasoo kale aynu ka jeesano. Kollaytaba waa iga talo iyo tusaale, xumaanna igama ahan. Keliya waxaan jeclaysta markaan qoraaladaas tirada badan arko istaba taxan, Allahu akbar, Allahu akbar, mucjiso, mucjiso, mucjiso. Waxaan jeclaystay inaan saa idiin qabto, idiin ruxruxo, idin dhaho hurdada ka toos. Waxaan bini aadamaa sameeyey, dabinkii lagula rabayna waad ku dhacday. Inaad qoraal ka bixi sidaa la rabay uu sii faafo. Marka waxaan ka waantow, intaadan wax qorinna ka fiirso, sawirka u fiirso. Rabbi subxaana wa tacaalaa wuxuu bini aadamkiisa uu ka dhigay kuwa ugu karaamada badan wuxuu abuuray. Waxaasoo kale kuma jeejeeso, kumana ciyaaro. Hadalkayga intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.